Markaasaa loo eegay, masaa layidhi inantani qoom soo socda bay xayeysiis u tahay hordhaca. Waayahay, tan haddaynu soo dayno kuwo madaxa ku socdaana way inoo imanayaan. Waayahay, markii wasaaradda diinta iyo awqaafta isla shalayba warqad bay qortay ay ku ogeysiinayso madaarka Hargeysa inaan aanay madaarka soo dhaafi karaynin gabadha la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka oo diyaaradda ay saaran tahay dib haddana loogu celiyo, loogu mustaafuriyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Dayax Films. Muuqaalka sii share garee, kadibna comment garee, kadibna like garee, comment wanaagsan oo qurux badan. Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, horta adduunka qofka xataa hadduu hindhiso badan yahay waa la diiwaan geliyaa, waa la diiwaan geliyaa, waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa loo tixgeliyaa. Inagu laakiin dadkeennii hibada iyo xigmadda lahaa baynaan ayaynaan si fiican u garanaynin. Balbalaarka dad fara badan baa barnaamijkeedii ama showgeedii siyaasadeeyey. Taa iyadoo ka duuleysa ayay barnaamijkiiba tiri waaba maba jirin baan ka noqdayba, dib baan u dhigay, howlo badan oo isku dhex jiray dartood baan soo kala sifaynayaa, markaasaan show ku qabanayaa, hees khatara baan qaadayaa, Hargeysana waa hoyga fanka, waa lama huraan, waa nimanaya. Hargeysina waa lama huraan, fankii waa nimanaya. Hargeysana showgeedii iminkana dib bay uga dhigtay, waxay ka dhigtay waxaan calaamad lahayn oo aan soo soconin oo ah yara sugun. Sababtuna waxay tahay dad fara badan baa barnaamijkii aada u siyaasadeeyey. Inantaa aada baa wax laga yaabaa qolooyin kale oo iyaguna barnaamijka iyada jiidanaya, waxaa laga yaabaa qolooyin Jigjiga ah ama Nairobi ah ama Garoowe ah inay inantaa ay ku dhaheen, ay u hanjabeen ama barnaamijkaas si kale loo kala kiciyey si ay u tagto ama loogu soo dhaweeyey magaalooyinka kale ee Soomaalida. Ila gabadhu taageerada ay leedahay rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa laga wada siman yahay. Ka stressku hayo, ka madaxu xanuunayo, labada isqabe ee isku qayliye ee isku dhacsan xanaaqsan ee raadinaya wax ka yara qosliya, ee odayga macaanku hayo, islaanta dhiikarku hayso, ilmaha waqaaqle, wixii oo dhanba Balbalaarka ayay ku faraxsiin oo ka qoslinaysa. Balbalaarkii ayaa ka qoslinaysa. Dhiigkarkii bay dawo u tahay, oo macaankii bay dawo u tahay, oo typhoid bay dawo u tahay, oo kuwii isqabay stresskii iyo problemkii bay dawo u tahay, oo reerihii afka taagiyii bay dawo u tahay, oo ilmihii yaraaye qaylinayay bay dawo u tahay. Dadkaasoo kale adduunka haddii Balbalaarku ay ka dhalan lahayd meel kale, weliyo bileena dhulka la dhigeen, waa la diiwaan gelin lahaa, aragtiyadeenu lacag buu noqon lahaa. Iyadoo nasiibkeenna wacan waybayna hor joogtaaba, waybayna la hadlaysaaba, wayna dhex fadhidaaba. Laakiin adduunka dadkanoo kale lama arko, waaba la xareeyaa. Sida igu maqaalo ah, Balbalaarka markii barnaamijkeeda iyo showgeeda iyo howleeda la shaaciyey $25, wasaaradda diinta iyo aqaafta muuqaaladeedii ay dib u daawdeen, wadaadadu halkaa ma yaqaanaan, ay dib u eegeen, laba barnaamij baa kaga soo baxay oo ahaa heestii Halkan Sidan Idheh iyo heestii kale ee ka horreysay ee ay lahayd surwaalka lay bixiyey. Markaasaa loo eegay, masaa layidhi inantani qoom soo socda bay xayeysiis u tahay hordhaca. Waayahay, tan haddaynu soo dayno kuwo madaxa ku socdaana way inoo imanayaan. Waayahay, markii wasaaradda diinta iyo awqaafta isla shalayba warqad bay qortay ay ku ogeysiinayso madaarka Hargeysa inaan aanay madaarka soo dhaafi karaynin gabadha la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka oo diyaaradda ay saaran tahay dib haddana loogu celiyo, loogu mustaafuriyo. Oo ay mamnuuc tahay inay walaa bandhig baanay qabanaynin, walaa waanay imanaynin, walaa waanay wadaynin. Waxaan filayaa warqadaas inay gaadhay Fartuun Balbalaarka. Kolley waxaa la yidhi fule xantii ma moogana oo warku waa gaadhayaa. Qolada madaarka laftirkooduba dee waa taageeraan oo waa dhegeystaan, inay gaadhsiinayaan ba laga yaabaa. Waayo wasaaradda diinta iyo qaaftu ma ogola Inay halkan ku qabato program ama show marka laga yimaado codkeeda tolmoon, laakiin waxay iyagu diideen habdhaqanka ama labiskeeda ama waxaanay ku hadlaysaa waxyaabahan bay dhaheen. Waar waxan waa fawaaxish, waa fawaaxish. Laakiin waxaan odhan lahaa waxaad ilaalisaan qalbiyada 10,000 oo qof oo anigu aan ka mid ahay oo Fartuun Balbalaarka taageerayaal u ah oo dhegeysta oo ay ka qosliso. Wayna sheegtay taageeradeeda ugu badan waxay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxay noo soo wadaa hees muusigeeda la yaabay oo waxaan ku leeyahay khatara. Heestaa waxaa la yidhaahdaa, waxaan garanayaa uun ciwaankeeda ama magaceeda, Miirkaa Tamaami Noqda. Miirka ayaa Tamaami Noqda. Waa hees aada u fiican oo Hargeysaba waxay aragtaa in wax u yimaado oo lacagta ka cunune wax u heeso hees u qaada weli lama arkin. Fartuun Balbalaarka programka sida sistamka siyaasadaysanay dib ugu dhigtay waxau ahaa sida wasaaradda diinta iyo qaafta waaba diidayba. Waxaa laga yaabaa iminka waxay tiri waa calalaheed oo waqtigan imanaya iminka maaha, waa howlaha isdul saaran oo ka fakaraya. Marka howlahaasi ma dadkan siyaasadeeyeyba wasaaradan diiday bay odhanaysaa waar muuqaaladan ba hawada waan ka saarayaa ee dib waxaan u ogolaada. Adigu arrimaa jira, waxbaa isdiiday, deedna waxay tiri hawshaa dib baan u dhigay oo waan liqay, waqti kaleynu ka dhigi doonaa, waqti kale ayaynu ka dhigi doonaa. Balbalaarka waxaan hogaaminayaa guddida qabanqaabada soo dhaweynta fanaanada weyn Fartuun Balbalaarka. Munaafaqadii iyo igamaha wax kale waa iga dhab, waa iga dhab. Xalay waxaanu ku jirnayba waxaan doonayna inaan daawacno soo dhaweynta istiikaradii iyo garmaanteedii ayaan doonayna inaan daawacno, laakiin wasaaradda naga jiidhay. Wasaaraddan waxaan ka codsan lahaa, waa run, laakiin wax tegi baa layidhi tigsimaad ma leh. Wasaaraddeeniye wax tegay tigsimaad ma leh. Horta ma wixii hore mise waxa dambe? Heesta dambe daawda, Fartuun shalmadeedii iyo diraceedii iyo waxeedii bay sidataa, laakiin wixii hore waa lagu khasbi jiray, waa lagu khasbi jiray oo iyadoon doonaynin baa loo gelin jiray. Wixii tegi tege, wixii dambe iyada laftarkeedu way asturaysaa, way dhammaynaysaayo diraceeda iyo shalmadeedaasay xidhnaanaysaa. Wixii horena soo celitaan ma leh oo wax tegaba tigsimaad ma leh. Toobaduna way furan tahay, astakfirullah dee waa la dhahaa. Ilaahayba toobadda qofku waa ka aqbalaa. Wixii hore ka bax wasaaraddeeniye, wixii hore way dhaceen, waxa dambe aynu raacno. Way niqaaban tahay, way xijaaban tahay, way asturan tahay. Anoo ku hadlay guddida qabanqaabada soo dhaweynta Fartuun Balbalaarka fanaanadeenna, wixii hore way dhaceen, ta dambaa ka asturan oo ka fiican. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dib amarka aad dib u egtaan wasaaradda diinta iyo qaafta. Waanaan jecel lahay annagoo soconayna inaanu tagno wasaaradda oo nidhaahno ciyaarta baasha naga saxeexa wasaaraddeeniye. Fartuun Balbalaarka waxaan leenahay si fiican baan kugu soo dhaweynaa Hargeysa. Amnigaaga iyo ammaankaaga iyo securitygaaga iyo hoteelkaaga iyo howlahaaga iyo barnaamijkaaga o dhanna annagaa madaxa ku qaadanayno ka mas-uula, cidna kula hadli mayso. Reer Hargeysana waa aad bay kuu taageersan yihiin, aad bay ugu muxuu ahaa ugu hamuun qabaan inay hal mar ay ku arkaan, inay hal mar sawir kula galaan, inaad hal mar ka soo degtid magaalada Hargeysa ood hal mar timaadid. Reer Hargeysa yar iyo weyn aday kuu sacabtumayaan, way ku sugayaan, soo dhaweynteeday doonayaan. Nagama kaa qabata adiga inaad tiraahdo dib baanu dhigay wixii hawle cakirana annagaa dhamaynayna, wixii wax siyaasadaynayna annagaa qabanayna. Waa diyaar, waa diyaar, diyaar weeye. Alfartuun Balbalaarka fanaanadeena weyn. Sidoo kale fanaaniinta halkan mar anigoo ah mardan guddidii qabanqabada nafkoodii ku hadlayo, fanaaniinta reer Hargeysana waxaan ka codsan lahaa inay maalintaa garoonka camiraan, maalintaa inay garoonka ay camiraan oo halkaa ay buuxiyaan oo halkaa la isugu yimaado oo fanaanadeena weyn aynu garab galno oo aynu kaalin gelino. Waxaa la yidhi ninaan saaxiibnay waxaan ka hayay kelmad la yidhaahdo niyadda laysu kaawadeeya.
War haddaynan inanta inagu aynaan niyadda u kaawdeen, waa reer Hargeyso, haddaynan inanta inagu aynaan niyadda u kaawdeen, inagu aynaan dhisin, aynaan ka farxin oo farxaddeeda ka shaqeyn, ma murugadeeda iyo oohinteedanu ka shaqeynaa? Kama shaqayn karno. Inan Soomaaliyeed kama oohin karno, kama murugeynsiin karno, laakiin waa ka farxin karnaa, waynu ka farxin karnaa. Fartuun Balbalaarka, mar labaad kusoo dhowo Hargeysa. Showgii waxaa laga sheegay inaad 2 bilood dib u dhigtay. Suurtagal maaha, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Dad baad daweynaysaa dhiigkarkii iyo macaankii iyo typhoidii iyo stresskii iyo dadka waxaanan ku kicinin. Billah calaykum, billah calaykum, naga daa ciyaarta. Suurtagal maaha. Hawshaa waan dhammaynaynaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxaan ugu baaqaynaa, waar dee toobadii dee Ilaahayba u aqbalay, iyadu toobadii imka way keentay oo heesaha hore labadaa fideona ha u eegina. Waxaana idiin ballan qaadaynaa Hargeysa markii ka heyso inay asturnaanteeda ay wadato iyo xijaabkeedii iyo hawsheedii. Dad fara badan baa raadinaya halka tigidhada laga goosanayo, laakiin horta baliyadii ha timaado. Markay timaado hoteelka la shaacin doonaa, markaasaa la sheegi doonaa halka tigidhada ay ooli doonaan. Kolley meelo fara badan waxaana la dhigayaa. Saaxiibayaal, walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Shaahin oo iga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.